Maantu ay bishu tahay 25 Oktoobar 2021, waxaanu halkan ku qabanaynaa annagoo ah afar xildhibaan oo ka tirsan golaha deegaanka ee Berbera. Shir jaraa'id baanu halkan ku qabanaynaa oo aanu kaga hadlayno arrimo ka taagan magaalada Berbera. Mashruuca la yidhaahdo Berbera Urban Development Project ee laga hirgelinayo magaalada Berbera iyo magaalada Muqdisho ee Soomaaliya. Malaa dadkeenna qaar baa Injineer Yariisow iyo wax u yaqaana, laakiin lama yidhaahdo. Waxaa la yidhaha Berbera Urban Development Project. Projectgaasi waxaa la shaaciyey 2020-kii. Wakhtiga uu soconayay waxay ahayd muddo 3 sannadooda oo ahayd 2020, 21 iyo 22. Kharashka loogu talagalay in lagu horumariyo magaalada Berbera iyo bulshada Berbera wuxuu ahaa 7 milyan iyo badh yuuro oo u dhigantaa 9 milyan lacag ku dhow oo dollar. Sida idiin muuqataa, mashruucaasi hadda waxaa tegay 2 sanno oo wax yar dhiman, hal sannaa inoo hadhay. Waxa ku gadaaman madmadow badan oo dul hoganaya maamulka dowladda hoose, gaar ahaan meeyarka. Mashruucaasi lacagta intaa leeg ee loogu talagalay in bulshada Berbera lagu horumariyo, reer Berbera waxay og yihiin ilaa iminka wax la dhaqaajiyey inaanay jirin. Haddii laga tegi waayo sidewalka idiin muuqda oo balliciisu yahay 1 mitir oo ka bilaabma moofada Cilmi Boodhari ee u dhow sayladda magaalada ilaa iyo hudheelka Batalaale, ex Batalaale ama Batalaale Beach, sidewalka qabyada ah oo isaguna iminka muddo aan wax shaqa ahi ka soconin, sida nagu maqaalaana uu la'yahay lacagtii contractorkii qaatay ayaa ka muuqda. Mashaariicda had iyo jeer horumarintaa waxaa ka dhacda mar in la yidhaaha lacagtii baa dhacday, ay hay'aduhu yidhaahdaan. Kanna waxaa maalgelinaya Midowga Yurub. Mashruucaasi waxaa ku dhacday inta aniga ii muuqata maamul xumo baahsan iyo wax isdabamarin xagga ka soconaysa maamulka, waayo maamulku waxa weeye cidda loo shaqaynayo ee ka wakiilka bulshada Berbera ee ay ahayd inay sheegaan waxa loo qabanayo iyo waxa muhiimaddu ay tahay iyo waxa ay u baahan yihiin ee ay baahida u qabaan bulshada Berbera si loo horumariyo. Mashruucaasi waxaanu jecel lahay inaanu inaga fashilmin haddaynu reer Berbera nahay, maamulkuna ay ka jawaabaan madmadowga ku gadaaman mashruuca ay ka hadlaan. Qodobka kale aan doonaya inaan ka hadlo waxa weeye meeyarku wuxuu caadaystay sharci jebin xagga golaha deegaanka. Haddii aanu nahay kalfadhigii saddexaad ee ugu dambeeyey, waxaanu keennay labada guddi hoosaad ee guddi hoosaadka arrimaha bulshada iyo guddi hoosaadka howlaha guud iyo dhulku waxay keeneen laba mooshinoo aad u taabanayay nolosha bulshada reer Berbera, oo ay ka mid ahaayeen laydhka, oo ay ka mid ahaayeen waxbarashada, oo ay ka mid ahaayeen caafimaadka iyo hantida maguurtada. Waxay doonayeen in laga wada hadlo oo wax la iska weydiiyo. May dhicin. Xeerkii na lagu soo doortay, xeer 23/2019, tiraba saddex jeer ayuu jebiyey intii aanu iminka golaha joognay. Mashruuca hore ee Injineer Yariisow miisaaniyaddii laguma soo darin. Muxuu ahaa golihii deegaankaanu nahay oo meel lagaga hadlayo iyo meelna lagu hor keenay iyo wax socda midna war kama hayno. Warkan aanu sheegaynaa waa war aanu ka maqalay suuqa. Anigu intaasaan kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii shirkaygan jaraa'id waxa uu daaran yahay cabashooyin badan oo isdultuulmay oo ka taagan degmadan Berbera ee aynu joogno. Arrinta ilaa haatan taagan ee soo noqnoqonaysa maalmihii u dambeeyey ama wiigagii u dambeeyey ee crisiska ku abuurtay degmada ee dadka muwaadiniinta ah ee citizeniska ah ee laga barakicinayo xaafadda la yidhaahdo Xeraabooda. Arrintaasi runtii waa arrin dhegxumo ku ah guud ahaan golaha deegaanka, waa arrin dhegxumo khaasa ku ah maayarka degmada Berbera.
Oo runtii dadkaa barakicin ku samaynaya oo ka raraya meeshii ay degganaayeen ee ay weligood soo degganaayeen, isagoo aan la garanaynin meelu geynayo. Runtii waxa ay ahaan lahayd caqligal ama suurtagal bay ahaan lahayd haddii dadkaa laga barakicinayo meelahoodii lagu bedelayo ama meeshaa la keenayo arrimaha danta guud, sida iskuulle laga dhisayo ama garoonno laga dhisayo ama wax kaloo ummaddu munaafacaadsato bulshadu laga dhisayo, waxbay ahaan lahayd. Laakiin arrinta aadka loola yaaban yahay ee ama kaagga noqotay ee dhegxumada ahi waxa weeyaan markii la yidhi dad laga soo raray halkii Sooyaal oo meherada ku haystay ayaa dadkan la duldhigaya oo lagu barakicinaya. Arrintaasi golo deegaan ahaan arrin aanu aqbali karno maaha, arrin sinaba u dhici karta maaha. Dadkaasi halkaasay degan yihiin, halkaasaa lagu ogaa. Meesha loo rarayo iminka eeley waa loo rarayaa, ma aha meel nololi ka suurtoobayso. Waxaa la doonayaa in biyaha iyo baadkaba laga fogeeyo. Dadkanina xaq iyo xuquuq bay nagu leeyihiin, waa dadkiina soo doortay golo deegaan ahaan. 40 nin ee halkaa fadhiya ninaan cod ka helin ma jiro. Marka arrintaa waxaanu leenahay oo cod dheer ku leenahay, ma aqbalayno, lagamana kicin karo baradooda. Waxa arrinta layaab kali waxa weeyaan 46 qol ayaa laga dhisayaa meesha. Waa meel wajahada badan, waxay ku taallaa bogcad istiraatiiji ah. Waxa wax lala yaabo ah in la hungureeyo meeshaa oo meeshii wale wanaagsanba ama shaadhkii wale wanaagsanba anuu ileegayo, anuu igu fiican yahay uu yidhaahdo guddoomiyuhu, waa ayaan darro in la hungureeyo dhulkay danyartu deggan tahay ee ku dhex yaalla magaalada gudaheeda. Waxaynu ogeyn meelo hore oo dad laga barakiciyey oo makhaayad halkaa bartamaha magaalada ku taallo laysla wada garanayo ayaa hadh maalin weyn hoogga la sudhay oo laga baabiiyey. Maantana fooqa ku yaalla waynu garanaynaa cidda leh. Arrintaasi waxa weeyaan runtii wax laga yaqyaqsoodo, wax la diido. Arrinta kale ee Berbere ka jirta maanta aynu wada ogsoonnahay waxa weeyaan arrinta freedom of speechka ama freedom of expression, inaanay dadku ra'yigooda cabiri karin, inaanay afkaartooda ka hadli karin, oo habrasho ay bulshadii ku dhacday, bulshadu ay cabsanayso oo aanu jirin qof qudhaatoo ra'yigiisa ku cabiri kara ama baraha bulshada ama meelaha kale, iyagoo dadkii cabsi ay gashay oo ay ka habranayaan in xabsiga loo taxaabo. Waxaynu arkaynay dad badan oo la xidhxidhayo oo qaarkood ay axsaabta ka mid ahaayeen. Arrintaasina ma aha mid aanu sinaba u aqbalayno. Annagaa codkii shacabka ku fadhina, annagaana la soo doortay, mid aanu ka asmacayno maayar iyo mid kale toona ma aha. Arrintaasi runtii waa wax lala yaabo oo aad iyo aad runtii loo aan ku habboonayn dimuqraadiyadda iyo xorriyatul qowlka. 46-ka qol ee laga dhisayo Xere Abo waxa ay iminka diiwaan geliyeen ilaa hadda dowladda hoose 12 qoys oo laga soo rarayo Sooyaal, 12 qoys oo Xere Abooda degan iyo 12 qoys oo Xere Abooda degan. 24-ka marka laga jaro 46 ruum oo midkiiba uu yahay 6 tallaabo iyo 4 tallaabo ama 6 mitir iyo 4 mitir. Ma garanayno ilaa hadda cidda qaadanaysa iyo cidda hunguraysay iyo cidda doonaysa 22-ka qol ee kale. Arrintaa waxaan u aragnaa mid foodsaaro laga dhiganayo oo lagu soo dhuumanayo dadka, laakiinse in la lunsado la doonayo 22-ka qol ee kale. Waxaan ku soo gebagabeynayaa: walee qalindaraalaha dembi qaranka laga galay kama qariyo wadhatada, walee qalindaraalaha dembi qaranka laga galay kama qariyo wadhatada, walee qoonta mililkale qaarka sare ma dhaydhayo, magac waa qasaanada walee qadama dhaafsado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Odaygu koowaad. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Anuba.
Hadalkayga kaga hadlo gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera Cabdishakuur waxa uu jabiyey sharciyadda iyo xeerkii xeer 23, xeerka xeer 23 ee ismaamulka gobollada iyo degmooyinka, kadib markii uu ku kacay uu jabiyey qodobka 43aad faqraddiisa afraad oo aanu ka fasax qaadanin safarkaa uu dibadda ugu baxay guddida joogtada ah ee golaha deegaanka ee degmada Berbera.
Guddida joogtada waxaa la isku yidhaahdaa saddexda xubnood ee fulinta iyo saddexda guddoomiye guddi. Lixdaa xubnood kamuu fasax qaadanin, manuu soo marin, manuu wargelinin ee uu iska dhoofay. Taasina sharciyaddii buu jabiyey. Qofku markuu ama qofka maamulka ama qofka ka tirsan golaha deegaanka ama guddoomiyaha degmadu markuu xeerka jabiyana waynu garanaynaa wuxuu mutaysanayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxa weeye marka ilaa dowladii hore laga soo bilaabay ilaa intii aynu dalka soo galnay dad baa deganaa oo ilaa wakhtigaa ku dhalay, ku dhalay baa ku sii dhalay. Maanta waa ayaan darro, waa cadaalad darro ina la yidhaahdo dadkiisi wakhtigaa deganaa ilaa wakhtigaa ayaa horta dadka guryaha bar wuu dhisan yahay, xeradii markaa bar wuu dhisan yahay, bar waa loo sharciyeeyey. Inta tamarta yar ee aan sharcigana loo ogolaanin waxna dhisan karin ay uga dhisan yihiin jiinkaduhu, ina la waa la rarayaa, waa la barakicinayaa. Horta waa mid ayaan darro ah. Muwaadin muwaadin wax loogama qaado, laakiin muwaadin meeshiisa danguud waa looga qaranka waa looga qaadi karaa, laakiin inta muwaadin laga qaado muwaadin kaloo la mid ah lama siin karo, waa cadaalad darro. Horta taas waa taasoo xeradaasi annagu waxaanu maayirka u soo jeedinaynaa in dadkaasi dhulkay degan yihiin loo cabiro oo aan la rarin oo aan la barakicin oo dad xaq u lahayn la dulkeenin. Annaga waa taladayada, aragtidayada weye. Ninka yidhi go'aan baan ka gaadhay oo waxbaan ku ansixiyeynaa oo arrin iska hadlay oo dee cadaalad darro u taageeray ayaan anigu aragtidayda u arkaa. Berbera waxay u baahan tahay cadaalad, waxay u baahan tahay dad isku wad, waxay u baahan tahay, uma baahna caburin iyo awood iyo ditartoornimo, ee waxay u baahan tahay Berbera wax wada oo aan dee caburin oo awood u sheegan. Ma awo dadka in lagu kiciyo iyagaan waxba loo sheegin. Arrinkaas aad baan uga soo horjeednaa, waxaananu aragnaa dulmi dad ay ku yaraan 40 sano meel deganaa ina la yidhaahdo guuray ninka muwaadin la mida baa la siinaya. Waa xaqdarro dee, ya waa xaqdarro, waa cuqubo. Halaga daayaanu leenahay, ha laga daayo dadkaa meesha degan, ha loo cabiro. Ayagaa xaqu leh, ayagaa muddo badan taagnaa, ayagaa muddo badan ku noolaa. Dowladi kama qaadinoo dowlad la siin maaye, qof lamid shaksi la mida ayaa looga qaadaya. Ha loo daydaye kaa meelu tego, isba waa muwaadin oo xaq buu leeyahay haddii meeshii wax ku yimaadeenuu deganaa, laakiin kuwan ha laga fur yeelo. Wixii ka hadhana ciddii la doonaya ee lala doonaya sida kuwaa la sheegaya hala siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shirkan jaraa'idaan maanta qabanayna halka ku qabanayna wuxuu daaran yahay dhowr arrimood oo nuxurkooduna yahay oy ku soo ururayaan maayarkaygii Mister Cabdishakuur oo kala qaybin dhaqan u yeeshay, kala qaybinta iyo xoog sheegasho, dictatoriyad. Waana arrimaha, waa arrimo ka hor imanaya inaan xeerka la kala haga ee la xeer 23 ayay ka hor imanaysaa. Waxaan leedahay dictatoriyadda aanu wax garanaya tayadaa soconaysa iyo kala qaybinta. Hadday tahay gole, golaha iyagu way wada socdaanoo alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Xubnaha golaha deegaanka dad aada u wanaagsan oo isku qalbi wanaagsan, laakiin wuxuu ka shaqeeyaa isagu si kastoo u kala qaybin lahaa ayuu ka shaqeeyaa habeen iyo maalinba. Waxaa la dhahaa divide and rule. Buug la yidhaha Personal Management and Human Resource ba waxaa markaan baranaya waxaa la yidhahdaa nin baa ahaa kambani Maraykanka ka jiray baa ayaa wuxuu ahaa nin baa wuxuu isu dhigi jiray inuu yahay ninka ugu wanaagsan, ninka ugu aaminka badan, ninka ugu caynkana. Kambanigi wuxuu u baahday nin la yidhaahdo general manager, maariye guud buu kambanigaasi u baahday. Dabeedna nin baa isagu wuxuu filayay inuu ahaado ninka dee ugu wanaagsan board of directorskana ay aad isu jecel yihiin, maariyaha guud inuu kusoo baxaayo, balse uu waayo. Su-aal baa la weydiiyey odhanaysa maxaad u malaynaysa inaad ku weyday? Muu garan, waayo wuxuu isla adigaa aamina, adigaa keligaaba wax garanaya, dad kale waxba garan maayaan. Su-aashii waxay noqotay wuxuu ku waayey gacan togaalayn iyo wax kala qaybin, gacan bidixayn, hadday shaqaale tahay.
Hadday shaqo tahay, hadday financial tahay, hadday dhul tahay, guddoomiyaha iyagu Allaha barakeeyo, qalbigiisa ha hadeeye. Waxa Ilaahay ku salliday waxa weeyaan kala qaybin, ama golihii hore ha ahaado oo dee aanan ka tirsanayn xantiisa hayo, ama kana ahaado, ama bulshada dhexdeeda qof jeclaysi ahaado, inuu qofna wixiisa ka qaado, qofna waxaanu lahayn u isahaa u buri. Waa dabeecad caanaha uu leeyahay. Dad qiimay ku samayso shaqaalaha dowladda hoose, haddaad ku samayso shaqooyinka dowladda hoose hoos yimaada, way kaaga muuqanaysaa. Dhulka qaadistaa waxaa kaaga daliila halka waxaad ku arkaysaa meesha lahaa badda cagaha geli, badda cagaha geli meesha la yidhaahdo oo ahayd qaybay dowladda hoose leedahay Berbera oon muran ku jirin, iyo 36 mitir oo 18 mitir oo ka midihii bannaan yihiin sida halka ka muuqata, oo ay lahaayeen ilmo Yuusuf Bareera, sharcigoodii haystaan, intii Cabdishakuur ka horraysay sanad walba cashuurayeen. Xamaasadda uu meesha ka abuuray waxaa xidhxidhan dad, isagoo madaxweynuhu yidhi jooji, wasiirka arrimaha guduhu yidhi jooji, ayuu iska bilaabay dhowr jeer. 12 dhagaxoo ka mida bay rideen inamadii, inankii waashmaanka meesha ka ahaa baa riday, iyadoo la joojiyey oo inan kula qabo meeshii waa la joojiyey. Wuu xidhay isagii qaar kaleba, maxkamadda waa ka shaqeeyey, dabagalay min bil iyo 1 milyan iyo 16 milyan oo kale aanan garanay waxaasay maxkamadda ku xukuntay oo khasaare uu sheegtay ah. Qof gurigiisii xoog lagu dhisanayo oo haddana khasaare isaga la weydiinayo, waa tuug ninkuu xaday misle soo xidhay baa la yidhaha Soomaalidu tidhaahda, tuug ninkii uu xaday misle soo xidhay. Ninkii meeshiisii laga qaaday ayaa haddana khasaare weliba la weydiinaya, lagu xukumaya. Waa arrin la yaab leh. Arrimahaas waxay keenaan nabadgelyo xumo, nabadgelyo xumay keenaan, kacdoon bay keenaan. Anagu bulshadii waxaanu leenahay aynu ilaashano nabadgelyadeenna iyo inaan kacdoon samaynin, laakiin xukuumadda waxaanu leenahay arrintaa hoosu eega. Maxamed Kaahin, wasiirkeygii arrimaha gudaha, waanu aada u jecel lahay, maalin dhowta wareegta soo saaray uu lahaa inaan waxaan ku xajoojiyey inaan wakhtigaa u cusub oo inta ay capacity building intay gaadhayaan muddo yaan la taabanin oo fadhi laga samaynin. Sacaadatul wasiir, aad baan kuu jecel lahay, nin qaaliya baad nagu tahay ka goloyaal ahaan, laakiin wareegtada aad soo saartay waad ku degdegtay. Dee annaga maayarkeygoo kale maaha nin cusub, nin shaqadayba ku cusub maaha. Asalkabana xeerarkeenna de xeer 23 waa xeerka naga dhigay annagana 13, iyagoo golo ahaa 21. Warqaddaa waad ku degdegtay, cabashana waanu ka muujinaynaa. U fiirso arrimaha inaan hoos u eeg, hoos u eeg ood aad ugu fiirso, xaqna noogumaad lahayn. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.